Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaalkiin Dheereye oo mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaa barbarkayga fadhiya walaalkay Cadceed Cabdiwaasac. Soo dhow.
Waan dhowey.
Waxaynu wadnaa Cadceedo waxaad barateen inta ugu badan idinku madadaaliya dhuuntiisa, laakiin bal caawa waxaad baran doontaan Cadceedka saxda ah waana ini hor fadhiya Cadceed.
Waad iga gaadhi.
Soo dhow.
Qaladkaaba.
Soo dhow.
War waan dhoway, waxaad wadaadee?
Waxaan wadaa inaan kuu sheegi doonaa. Cadceed, bal bulshada iyo dadka isbar. Cadceed waa kuma?
Cadceed kaa ka hor fadhiya dowla.
Halkuu ku weynaaday?
Wayna kaa
Halkuu ku koray? Halkuu wax ku bartay? Cadceed imise ciyaalu leeyey?
Waxay igu dirinaya dad badan baa inaan haystay.
Wey ma inaan
Macnaha oday baan deehay. Waxaas ma iyo caruur baan leeyahay. War waa beenta, waa iska hadlaya. Wallahi iska abulaanay, qol baan ku go'ay keligay.
Way.
Hal yaabeen saasaan u ducaysanaya, isla Ilaahu mid albaabka kaga soo geli.
Amerikadii.
Intaa laga jaraya wallahi.
Wallahi gama jaraysid. Way ofiis, absolutely. Dadku iyo biimeel meesha loo sii socdaa.
Niyahow.
Cadceed.
Kulli aad waad garanaysaa waan malaynaya.
Aad iyo aad.
Saxda aad bartay taqaanaa.
Cabdiwaasac baan ku aqaan.
Ha. Baan iska bar xoogaa kuusoo koobo.
Waay.
Magacaygu waa Cabdiwaasac Faarax Cabdilaahi Aadan.
Aadan.
Ha.
Cadceed.
Cadceed.
Way dhantay.
Maxaa intaa ku raaca?
Waxaa i raaca Cadceed oo shaksiyad ahaan.
Ah. Ku dhashay niyahow, waxaan nin tuulo miyi ku dhashay horta.
Miyiga mise tuulo? Ay ii kala duwan.
Mimi.
Miyiga mise tuulo?
Meede miyi. Magaalada ka weynaan baan kusoo galay. Magaalada moodaysaa walahi.
Way dhantay.
Gowdhe.
Way.
Marka waxbarashadii waxaa kusoo dhameeyey adigu anigu Etoobiya wax ka bartay, waxbarashada ka bartay.
Etoobiya Nogob mise Fiiq, War Dheer?
Halkaasaan ku dhashay. Awbare.
Xaaxi kan kale?
Degmada Awbare.
Awbare.
Ah.
Qaxoontiga.
Waarma nuu qaxootiga meel deegaanka baan noolnahay.
Way.
Kowdhe.
Way.
Marka aniyo anigu Etoobiya ku dhashay.
Way.
Kusoo koray.
Ku barbaartay.
Ah.
Way ku guursatay.
Nin ciyaal tuula ah waxaana magaalada weynaa kusoo gala. Fahmaysaa? Nin magaalaha imin imin.
Way.
Yaana ku qarsoomin.
Aad iyo
Kowdhe. Marka halkaas wax kusoo bartay, waxbarashadii kusoo dhameeyey. Kadib waan soo tahriibay. Sida magaalogalkii ku yimid.
Way dhantahay.
Berigii magaalogalkii.
Aad iyo aad.
Ha.
Cadaad.
Maxaa kaloo dhiman?
Inta ugu badan waxaad madadaalisaa bulshada.
Gartay.
Aad baad u madadaalisaa. Waxaanu halkan usoo fadhiisanayna caawa maaha inaad na madadaaliso.
Waa gartay.
Bulshadu waxay doonayaan dee ila iyaga riwaayad baad u tahay.
Anigu.
Aad bay kugu soo jeedaan habeen iyo maalin.
Waa gartay.
Oo dee waad madadaalisaa waaniga.
Anigu soo jeeda aragtay.
Bal aduu shakhsiyadaada, bal maxaad adigu naftaada ku madadaalisaa?
Ah. Anigu.
Aad.
De aniga istaawada.
Adigun baa istaawada.
Ah.
Weliba imika dee filmaano ood soo wadaa.
Actor baan noqday niyo.
Actor baan.
Hindigana aad baan u daawadaa.
Hindiga.
Haddii ay kusoo degdegin sida hore mey cadceed kaled garanaysa kale maaha.
Ha.
Lafaaga ilaasho.
Nin mar dhaweydna waad ii hanjabaysee.
De maxaa kugaan soo actor ma noqon dee.
Aad iyo aad.
Ah, isa ka ilaali.
Haddaba tan baa xanuun badan iska qabo.
Hey.
Cadceedow, inta ugu badan bal wixii ku yaabgeliyey ee adiga ku qabsaday, bal inaad nooga war nafsiyadaadaba marba hadday dhacday.
Waxaan anigu la yaabay.
Aad iyo aad.
Baa ka sheekeeyay.
Ee kugu la yaabka badnaa.
Ee aniga qabsaday.
Haa.
Mise cid kale qabsaday?
Adiga ku qabsaday. De kolley way jiraan ilaa dhalinyaraate nin weliba saa u orod badan oo Yaa xuruduri.
Socod badan.
Yaa.
War waxa dhacday niyahow.
Waay.
Maalin maalmaha kamid ah anigoo shaqo ka soo baxay.
Waay.
Waxay ahayd saacad meelaha 1dii iyo barkii qiyaastii. Waqtiga yara kala go-an maaragtay.
1dii barkii duhurnimo.
Ha.
Waay.
Bay ahayd. Waqtigaana dee dadku inta badan magaalada way ka soo baxaan.
Waay.
Anigoo markaa suuqa maraya halkan basaska idaacadda.
Waay.
Baa waxaan arkay gabadh meel fadhido oo iska tima qaawan. Ilmo yar baa markaa haysatay. Ilmaha yar baa ooyey. Deedna halkaasoo kale markaan soo socday baan ilmaha yar oohintiisa soo maqlay.
Waay.
Halkaas kale aan kaga soo socday marka.
Sax.
Dabeeto saan u soo socday baan gabadhii soo dhawaaday, ilmo yaraa oo ooyaan arkay. Markaa ilmaha yar imku wax ilmo yar afka baranayo ahaa.
Waay.
Dabeedna wuxuu leeyahay hooy gaajo waxaan cunaysay waxaankaas.
Waay.
Gabadha lama hadashay saasay iskaga fadhidaa. Gidaar bay markaa ku tiirsantay. Dabadeeto waan dhaafi kari waayay, waxaan siinay ilmaha yar dee qaylinaya kulley gaajo haysee. Dukaan markaa in xoogaa u jiray baan tegey.
Waay.
Dabeedna dukaankii markaan tegey adigu caano yar iyo biyo iyo waxbaan soo qaaday keeg.
Sax.
Kadib waan kusoo noqday. Gabadhii baan u dhiiban ku hooy ilmaha yar siiyo, waan la hadlay. Wiila hadli weyday gabadhu. Maba hadlayso.
Muuba.
Ha. Saasay iskaga fadhidayo labada jilib ee gacmaha isaa fadhida gabadhu maba hadlayso.
Adna ilmi yaraa baabad hoos
Markaan ilmihi yaraa anu wax sidoo arkay isna ilmo yar wuxuu ahaa markaa dee socodka baranayo xoogaa af Soomaaliga Buu soo kacay haa.
kugu soo siqay. Haye.
Dabeedna caani yaraa baan furay, tuumbada baan ugu riday.
Kiiraa baan siiyey. Kaagin intaan bacdi uga furay baan xoogaa yar gacanta ugu dhigay. Dabadeeto xoogaa markaan yara fadhiyey baa markii leey gabadha intay kacday bay halkaa iga dhigtay.
Ma adiga?
Aniga halkaa iga dhigtay.
Waay, maxaa dhacay?
Way kubsanayaay, way maxaynayay. Gabadhu waxay ahayd gabadh walan.
War maaha.
Walay bile.
Way xanuunsanaysa?
Way xanuunsanaysa gabadha. Halkaas iga dhigtay, waa layga furi kari waay. Anigii baa naxay.
Wiya kaafji.
Dee anigii baa naxay, walaal shiida anaa caynkana maxay, Soomaaliduna wax ma hubsadaan.
Markaana xerooyinka ku badan iyo qaadwalayaasha.
Waar iska aamuso, Soomaaliduna wax ma hubsadaan ha. Gabadhii markaan iska furiga qayladeedii ay idna qayladay, buuqeygii baa rag badan nagu soo yaacay. Dabadeedna qaar baa bay qabto, arrinta maxay weydiinaysaa caynkan basleyaashuna wadiga arka war gabiga gobada dawada qarqara.
Aad iyo aad.
Anigii baa gacan laysa, gabadhuusaan ugu kubsanaya caynkan maxay, iyadna maxay, waxaan daafkaa soo mari karin sidaasuu leeyahay, oy maxaynaya caynka bay kaga dhigtay. Anigii baa gacan lay saaray.
Mid walba kusoo gaadhana.
Mid kastoo soo gaadha. Anigi war ima waalintiin, war shidaa iskanaar, war gabadha, war caynkan yaa ku dhageysanaya? Markaad mid wax u sheegto, mid kaloo ordaya kugu qaboobaya moog. Dabeedna buuqii meeladii dadkii o dhan baa isku soo ururay meeshii, buuq baa ka dhashay. Dabeedna xaajiyad askar baa meesha markaa maraysay. buuqii Wixii bay arkeen.
Oo lagu qabtay.
Dabeedna way nagu soo been oo masi yidhaha, war maxaa meesha ka jira?
Aad iyo aad.
Dadkuna dee war bay u goorin adeer moogto, ninkan baa gabadha waxaa ku sameynaya caynkana maxay baa la yidhi. Markii waa la soo qabtay xaajiyad waa la Ilaa saldhigga dhexda Kan dhexe.
Oo berigu xareey. Makiina dhexe. Horanoo kaasa xukumee.
Oobigaa la geeyey. Suunkii kabaa bixi yidhaah.
Adigu lagu xareeyey.
Meeshii laygu xareey.
Waay, imse cishaad ku jirtay?
8 cishay ahayd mise adigu ilaa 10 meelahaas.
Ayaad ku jirtay.
Oo cidii timaadaa ma jirin, cidii ma oga, dembi laygama, cidba igamay daba iman, dee nin la iska soo xidhay un baan ahaa, ma meesha iskaga jirta.
Taylaa kufsi baad
Waar
aad haye waar Allahu.
Anigii waa ku darnaadee. Dabadeeto maalin adigu markaan maalmo badan ku jiray, waxaa ugu daran ninkan dambaadhaha markuu yimaado wuxuu yidhaa, mee kii gabadha waxaa ku sameeyey?
Naanays bay kugu noqota.
Adigu maalmo dambe niman baa yimid oo odayaa oo gabadhu inay xanuunsanaysaa loo soo ogaaday. Deed markii dambe adigu la iska sii daayay.
Saasay kusoo dhamaatay.
Sidee kusoo dhamaatay.
Maanad ku celi burburin oonad odhan idinkoo waxba hubsan baad iskaga soo
Askarigii baa halkii isku baktanay haddana. Askarigii baan isqabsanay. Markii dambe haddana waa lagu celin gaadhay saan shir meeshaad wiig dhan ku jirtaa ku guyen odayaasha adigu raggii baa meeshii ka sii daayay, sidii baa loo kaxay. Kowdhe.
Taasaa ku qabsatay.
Haa, markaan qof nafs ka baxaysa haddaan arko waan dhaafaa.
Ood ka leexatay.
War waa beentay wallahi inaan dhaa.
Ha dhaafi.
Haa.
Waa dhibka.
Marka taasay tiigu waradii soo ku weydiiyey.
Aad iyo aad.
Ma ku weydiiyey adiga?
War inaad Intii gabagabadii baynu taaganay barnaamijka.
Waxba ku weydiin maayo, salaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Dadku waxba odhanayaan.